Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar haddii Ilaah yidhaahdo arrintii maanta foosha xumayd oo ka dhacday magaalada Doolow ama degmada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintaasoo ahayd runtii arrin aan la qaadan karin marna inay sidaa u dhacdo, arrin fowdo ah oo sharciga ka soo horjeedo oo nidaamka iyo dowladnimada iyo kala dambeynta ka soo horjeedo ayay ahayd. Dhacdadaasu waxay ahayd dhacdo markii hore sarkaal degmada Balad Xaawo ku dhintay oo qarax loo dhigay, kiiskiisii baarista ee guddigii baarista iyo xeer ilaalintii iyo maxkamadda ay haysay dad tuhun lagu soo qabtay iyadoo baarista lagu guda jiro. Intii baarista ay socotay uu dhintay marxuum ka mid ah dadkii tuhunka loo soo xiray. Marxuumka markuu dhintay dib baan oola hadalnay xeer ilaalintii iyo maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad oo uu hogaaminayo guddoomiyihii maxkamadda Korneyl Shuuto, Gaashaanle Sare Shuuto ayaa noo yimid iyo xeer ilaalintii maxkamadda iyo guddiga garsoorka oo dhammaystiran. Arrintaas markii ay dhacday, eedaysanihii lagu eedeynahayey oo ka mid ahaa guddigii hore ee baarista ahna ahaana sarkaal ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaashaanle ah oo arrintaa lagu eedeynhayey, dacwaa lagu soo oogay isagu dilkaa inuu geystay, gaboodfal uu ku geystay, baaristii gudaheeda intuu ku jiray uu sameeyey waxyaalo aan ka mamnuuca sharciga oo baaris aan asaga keligii ku eg ah. Arrintaas dacwadeeda shalay baa la soo oogay. Shalay garmaqalkii ugu horreeyey dacwadaa la furay, waa la dhegaystay, si fiican baa loo dhegaystay arrintaas. Xeer ilaalintii baa dacwada soo oogtay, qareenkii u doodahayay eedaysanaha ka jawaabay oo hadlay oo difaacay, markhaatiyaashii baa la keenay. Kadib maxkamaddii waa la xiray, go'aanka maxkamaddaa la sugaaya. Marka dacwadaas markii la dhegaystay wixii ka dambeeyey waxay ahayd in la sugo go'aanka maxkamadda, sidaasay ahayd. Taas marka ay dhacday oo arrintaas sidaas u dhammaatay, guddoomiyihii maxkamaddan uu ku dhawaaqay maxkamaddu inay xiran tahay lagana warsugo go'aanka ay ka gaaraan eedaysanaha. Wixii kale oo dacwad oo u taallo oo eedihii hore iyo waxyaalihii horey u dhacay iyo faldembiyeedyadii hore ee ka dhacay deegaankan aan annagu hadda joogno iyo Beled Xaawo intaba baaritaankeedii la bilaabo ayaa saaka waxaa dhacday ciidamada Gorgor oo gacanta ku hayay eedaysanahaas lagu soo eedeeyey marxuumkii dhintay oo gacanta ku hayay. Beryahan waad ka warqabtaanoo gobolka geedi bay ka ahaayeen oo inta badan ayaga iyo qalabkoodiiba dowladda u baahatay. Dowladduna haddii ciidanka ayadaa xukunto meeshay rabtay iyo gobolkay rabtay geyn kartaa iyo shaqadii doontay u diri kartaa. Ciidankaas marka intii ka dambaysay oo joogtay gobolka ayaa la qaadahayay saaka oo diyaarad u timid. Arrintaas annagoo ku guda jirno arrinta ayada ah iyo ciidankaas bixitaankiisa qaabka u baxayo iyo maxbuusta ay hayaan qaabka laga yeelahaya annagoo ku guda jirno, yaa dad isu soo abaabulay oo qaab qabiil ku abaabulan oo maleeshiyaad beeleedyo ah oo fowdaystayaal ah iyo dad ka faa'iidaysanayo arrintaas dhimashada marxuumkii hore ka faa'iidaysanayo, iyo waxay isku dayeen in ay sameeyaan is-hortaag ku aadan ciidamada Gorgor geediga ah iyo in la yidhaahdo waxay kaxaynahayaan ninkii eedaysanaha ahaa oo diyaarad la saarahayaa. Saasuu ka bilowday dhibka. Dhibkaas waxaa ku dhintay ama shaqaaqadaas waxaa ku dhintay hal sarkaal oo taliyihii ammaanka ee ayraboorka ah oo booliiska ah baa ku dhintay. Ciidamo badan oo saraakiil ay ku jiraanna waa ku dhaawacmeen, rag waa ku dhaawacmeen. Dhinaca kale ciidanka ammaanka ee Itoobiya oo asaga laftiisa qayb ka ahaa ilaalinta amniga garoonka waxyeelaa ka soo gaartay dhimashadii dhaawacba ah. Arrintaas waxay keentay maantay saacado kooban in ammaan darro degmada ay ka dhacdo. Kadib waa la xakameeyey, gacantaa lagu soo celiyey ammaankii garoonka iyo kii degmada intaba. Hadda wax dhibaato ah kama jiraan. Dadweynaha iyo deegaanka iyo ummadda i dhegaysanaysa intaba waxaan u sheegahayaa degmadu hadda inay nabad tahay, wax dhibaato aana ka jirin, arrintaana la xalliyey inteeda badnayd. Dadkii dembiyadaa galay Oo falkaas sameeyeyna lagu raad joogo oon laga haraynin, lasoo qaban doono, sharcigan la horgeyn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii sharciga ay ka helaanna ay leeyihiin. Ma dhacayso nidaam dawladiid ah inuu ka jiro deegaanka, ma dhacayso dembiilayaal meel ay ku dhuuntaan inay noqoto deegaanka, mana dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaas sidaasaad u ogaanaysaan. Waxaan u sheegaynaa marka dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga oo arrimahaas gacan ka siiyaan. Laakiin waxyaalaha laga soo gudbay oo xilligooda uusan taagnayn oo qaabka beelaha iyo maleeshiya beelaadka ahoo la abaabulaya, arrintaas haddaba waa ka digaynaa. Ha la ogaado, hadhowdi yaan war la sheegin, haddaba digniin baan ka bixinaynaa. Nin walba oo arrintaa ku lugle ama qayb ka ah ama ku fikirahayo ama kharash ku bixinahayo ama mas-uuliyad ku raadinayo, arrinta ayada ah waxaa ka dhalan doonta ciqaab sharciga baa ka dhalan doonta arrintaas. Marka fowdo inaan gacan la siin, inaan la isku dayin barnaamijkaas in laga qayb qaato arrintaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasay ahayd maanta wixii meesha ka dhacay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.